Khibrad u leenahay tuutaha ciidanka iyo gaadhiyaasha noociisa iyo midabkooda waa inaad taqaaniin waxaad isticmaalaysaan si aanay hadhow idinka khaldamin. Sababto oo qolo meel aad ku ogeydeen haddii intii tuutaha la isaga kiinbedelo layska dhigo oo hadhow aad iska garaf dhaaftaan oo ay dhabarjabin idinku dhuftaan, dee wax ka xun ma leh. Marka waa wax aan idiin tilmaamayo, waa intiina hadda aan waxba si fiican uga aqoon khadadaha dagaalka waaya. Waayo waxaan ogahay Abu Khaliifa inuu tuuto badan meesha keenay, wararku siday sheegayaan, saanada military aad la sheegayo tuutaha ka mid a. Marka waa khasab hadduu doono nimanka shacabka halkaa wada degan ayuu qolo tuuto u xidhaya, waana waxa ay ka shaqaynayaan meeshan maanta. Odayga Saleebaangaal hadalkiisii haddaad dhegaysataan, wuxuu yidhi laba beelood baa meesha isku laynay. Bal ka warrama munaafaqada noocaas oo reerahaasi ay la dhex taagan yihiin dadka meeshii kuwii u duurtay iyaga ay kala maxay iyagu dagaalami waayeen? Beeshan sharafta leh ee Samaroon, war Samaroonow, maxaad canshuur bixiyayaal u tihiin? Maad iska fadhfadhiisataan? Kuwani maxay canshuurta idinka qaadaan? Marka haddii idinka aa laydin leeyahay isdifaaca oo akayaal laydin keenayo oo beeshii sharafta leh laydinka horgeynayo, xaggee baad ku socotaan idinku? Ma reer Bani Israa'iil baad la jirtaan mise dee beeshan sharafta leh ee halkaa joogta baad la socotaan? Anigu waa idinku wareeray siyaasaddiinna. Waa waxa aan hadda u taageersanayn. Meel aad u socotaan iyo meel kale lama kala garan karo. Qadiyadiinna waxaa u dhimanaysaan lama garanayo. Ma waxaad rabtaan kooxda Gacan Libaax inaad meesha ka saartaan? Ma waxaad rabtaan inaad dowlad Awdal State samaysataan? Intaba idinkama muuqato, ilmaadeerayaal. Waa waxa qof walba oo bini'aadan isweydiinaya. Dadkiinnuna waxay ku dhimanayaan ma garanaysaan. Waxaan fahmi la'ay wey, waa facts, ilmaadeerayaal. Maaha anigu igama aha, been igama aha, ee waxaan adigu isweydiinayaa waxa ay rabaan. Bal hala weydiiyo. Baradho kulul kulaa, baradho kulul kulaa, baradho kulul kulaa. War baradhadii waa qabowday, bal sugniyow. Waryaadhahen may, wallahi factskaan idiin sheegaya. Waxaan aad ula yaabay wey, waxaan macnaha dadku, anigu beeshan Ciise kollay talo waa siinaya. Ciise waxaan leeyahay, Ciise, horta meeshan wax badan baa ka jira, wax badan baana hoosta laga wadaa, waana laydinla jiraa, waana laydin arkaa, keligiinna ma tiidin. Wixii aad u baahantiinna waa laydin keenaya, anaa idin leh. Waa xaqiiqo. Haddii Abu Khaliifa iyo kooxda Gacan Libaax ay dab meesha ka shidayaan, waa la keenayaa waxaad u baahantihiin idinkana, ilmaada reer. Waxba hasugi waanina, way idiin imaanaysa. Laakiin kuwan meesha jooga, war Abu Khaliifa labadan reerood wuxuu rabaa, eeg, hal mid baan idiin sheegay, hal tusaale wuxuu rabaa, eeg, hal mid baan idiin sheegay, hal tusaale oo fiican baan idiin sheegaya saad wax u fahantaan idinku intiina halka iga dhegaysanayso. Kooxda Hargeysa joogta ee Cabdiraxmaan Ciro ee fashilmay waxa uu rabaa baan idiin sheegay. Isagu waxa uu damacsan yahay ee labadan reerood ka damacsan yahay baan idiin sheegaya. Labadan reerood hadday sidaa isku haystaan, isagu mar walba survivor buu noqonayaa oo wixiisa u badbaadayo oo halkaasu labadoodaba isaga jeedinaya. Meeshii iyagu intay soo jeensadaan isaga kusoo jeensan lahaayeen ayaa lagu kala mashquulinaya oo awooddooda lagu wiiqaya oo halkaa dhaqaalo lagu bixinaya. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Suu survivor ugu sii noqdo oo ku dhex noolaado intaa. Oo maanta waxaan arkaya qaar lahaa meyd baanu soo qaadanay iyo dhaawac baanu soo qaadaynaa qodada kale. Bilahi idinku dhaashay, eega. Beesha Ciise waxaan leeyahay, maalinta aad bahasha u diyaar garowdeen oo xaqiiqa ah oo aan hadal laalaabad lahayn waa maalintan kooxda Gacan Libaax soo saartaan. Maalintaasaad bahasha bannaanka ka istaagteen. Inta ka horraysa oo aad sidaa laysaga daba wareegayo, idinkana dhib bay idinku tahay, waana laydin dhex gelayaa. Isku hadlaynna ma leh bahasha dagaalka la yidhaahdo, isku hadlayn ma leh. Ama ha idinka warsheekoodeen ama hayda indheindheeyeen, mar walba wax dhibaato unbay idinku sugan yihiin. Waa xaqiiqo. Waayo fidmadu meeshay ka imaanaysaa layska moosaa. Beeshaa sharafta le Samaroon maba ahaba. Yaa waxaan wada oo dabada ka wada oo raba in meeshan lagu jeediyo yaa wey? Waa dowladda Garxajis ee Gacan Libaax weeye, waa dowladda Yusra Harti ee Habar Yoonis wey. Nimankan meesha jooga wey, ma cid kalaa? Taasay horta damceen.
Idinkuna waad aragtaan. Waxaase iiga sii daran Samaroonka, waxaase iiga sii daran Samaroonkan Awdal Statena aan rabin, Guban Statena aan rabin, Yusra Hartina aan la soconin. Muxuu yahay oo cidlada taaganoo xaggaana gundhada ii xidhan oo macamis yar aan garan waayey? Ma gundhada u yaqaanaan horta reer galbeedku? Gundhadaa la yidhahdaa. Xalay baaba iigu horreysay. Macamus yaa qoodho soofays baa la yidhahdaa oo malaya xagga iyaga macamusahan yaryarkoo la xidho. Yaa maxay rabaan? Bal ma weydiiseen? Iyagaa dood qabtee, iyagaa TikTok nala jooge, waxa ay rabaan oo hadda ay mabda'ooda iyo mabaadi'doodu tahay maxay tahay? Ma la weydiiyey? Ya waa xaqiiqo meesha ka jirta, factiska. Kooxda Gacan Libaaxi markay aragtay Ismaaciil inuu ku soo jeensaday ayay qoladan dabada geliyeen. Kuwanay waxay leeyihiin iska dhiciya, rasaas baan idin siinaynaa, tuutahaan idin siinaynaa, dharkaanu idiin bedelaynaa. Oo qoladan Samaroon, war haddayna waxba idin qabeen maa iyaga soo dareerisaan oo canshuur yaa idinka qaadin? Ilaa canshuurta idinku waxbaa siisanaysaane, waxaad ku noolaataan maa rabtaane iyo waxaad ku rasaas siisataane, maad kuwan iska soo eridaan marka hore, tiraadaan naga baxa idinku gebigiina oo dhan, waxba hadda idinka qabanayn. Awalba soo kama idin mid ahayn? Maxaa keenay maanta in laydin yidhaahdo idinku gala dabka? Dowlad weyn oo maanta halkaa joogta oo nooc walba antileri haysata ayaa laydinka horgeynaya, laydin leeyahay Ismaaciil baad soo duqayn. Ismaaciil maanta nooc walba Bayraktar buu haystaa, intaasoo xabuu haystaa, intaasoo infantry leeyahay, intaasoo diyaarado qumaatiga u kacay leeyahay. Waa dowlad guuna, maaha dowlad ciyaara oo iska joogto meel maaha. Idinkoo aakayaal yaryarsta afar afar xaba idinku jirto, in macamiso yaryar oo intaad ku soo xidhataan laydin tilmaamo oo Gacan Libaaxna ay baqdo oo gadaal gasho, idinkana laydinka kiinsoo hormariyo, waa wax qalada, wax qalada. Waa xaqiiqo deelmaada rayaal sii sheergareeya oo maqaaxida fogeeya. Macnaha waxaan idiin sheegaya factiska jira. Kooxda Gacan Libaaxi sideeba iyadu u dareemi kartaa ilaa iyo Libaaxi sideeba iyadu u dareemi kartaa ilaa iyo Libaaxi sideeba iyadu u dareemi kartaa ilaa iyo maanta dad baa xaaba u oo dabka laysaga dhigaya? Miyaad aragtay meelihii ma tegayaan markay? Bal hal baa idin weydiinaya. Waxaan arkay galabta iyagoo la dhaawacba meyd baanu soo qaadayna. Meesha way joogeene, markay maanta meydka soo qaadayaan dadkan maxay u kala dhexgeli waayeen iyagu? Maxay u kala celin waayeen inay intay maydka soo qaadayaan iyagu? Ma ambalaas bay noqotay kooxdii Gacan Libaax? Waa niman fashilmay wey. Hargeysa wax kale kuma joogaane, nimankaas Habar Awal oo awal ay iska ilaalinayeen baa hadda la yiri reer Banu Israa'iil baynu noqonay. Intaa unbay Hargeysa ku joogaan, mana ay joogi kareen. Waa xaqiiqo. Anigu reer labada beelood waa u baaqi. Waxaan idhi war dhibaatadan iska daaya oo heshiiya oo talada qaata. Ilaa iyo iminka dad baa ku dhex jira oo marba waxay ka soo qaadayaan kooxda Gacan Libaax baa xoogaa lacaga u soo dhiibaysa, halkaasaa laga soo hadlaya. Maxaa keenay? Dantiinana kuma jirto, deegaankiinana kuma jirto. Meeshan waxa socda, meeshan haddaa realitiga rabtaan, arrinku sidan wuu ka wen yahay. Meeshan maamul baa ku dhex jira la yidhaahdo Guban State. Guban Statena waa inuu hana qaadaa, wax badan buu soo mari doonaa. Idinkuna intaasaa la rabaa inaad qayb ka noqotaan. Si walba wuxu jiraan weli hadeer beelay maraysaa, laakiin maalin dhow military saxaad arki doontaan oo taangiyaal iyo hub wata ayaad arki doontaan. Dadkiina caadiga baan hadda idin sheegaya, maalin dhow indhihiinu caadi bay wax u arkayaan si yarriye. Arrinkani sida uu yahay maaha. Hawshani waa idinka dheer tahay, way idinka fog tahay. Hawshani waa idinka dheer tahay, way idinka fog tahay. Dad macaamuse xidhan iyo waxaas meesha kuma jiraan. Meeshan qudo waaweyn baa ku jira. Yaan bilaa macne dadku idinkaga dhiman. Anugu waa idin sheegay, labadiinuna dan idinkuma jirto. Waxa qaldanoo hadda dhibaatada wadana waa qoladan Samaroon, runta haddaan sheego. Waayo cidda hadda maryaha cawlcawlan ee koofiye ee kooxda Gacan Libaax la socota waa iyaga. Beesha Ciise waaba ka baxday, macal safaaradooday qaate, bannaankay ka taagan yihiin, kumana jiraan. Laakiin cidda ilaa iminka xaggaana u socota, xaggana u socota waa kooxdan Samaroon. Meelna kuma tirsana iyagoo wey. Carruurtoodii baa shalay la xidhxidhayay, maanta la xidhxidhayaa. Yaa dhibaatada ku wada? Kooxda Hargeysaa ku wada ee Cabdiraxmaan Ciro faamiligaas. Abu Khaliifaana maanta loo soo diray, halkaasuu u fadhiyaa.
May intay isugu yimaadaan tala qaataan oo yidhahdaan sida caqli maaha, kuwii meesha loo doortay ee wax ilaalin lahaa meeye? Ma joogaan, waa baxsadeen. Goreyo Cawl xitaa way ka guureenay, ka carare. Afartii meesha laga keenay maleeshiyaadkana nin walba difaac buu galay. Ma Yusra Arti qof ka mid ah meesha kaga dhimanaya? Maya. Samaroon iyo reerihii meesha deganaabaa xaaba laga dhigaya lu leeyahay wax iska dhiciya, iyaguna gadaal bay joog. Iyagu ma bisha cas baa marka? Maa tirahdaan ordana dhaafa marka weydan haddaan waxba qabanayn? Maa tirahdaan? Ma afkaad kala bakaylaysaan?
Isku meel aan fadhiisanaba maahaba. Wallaahi dhammaantiin waad wada maqlaysiin. Qolka waad gali kartaa, hoos waad iska fadhiisan kartaa adoo baaritaanadaada wata ama wax kala soo baxaya meesha waxa ka socda. Laakiin daaqadaba haddaad soo fadhiisato, keleb baa tahay, isagoo kalaa tahay. Waayo intii isku levelaa isku qol fadhiisata, intii isku.
Airportkiina shaqaa noogu socota. Waxaanaad sida dumarka aad ugu soo celin, gabdhaha ugu soo celcelinaysaan maxay tahay? Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, dad qalbadu jaban tahay wey. Waxaan aad ula yaabay wey. Haddaba waxaan idin sheegayaa, halkaa fidmo badan baa laga wadaa. Meesha waxa weeye shaqo badan baa laga wadaa, howlo badan baa jira. Weli ma dhowa, waa bilow, indhaha laga daawanayaa. Laakiin cidda fidmadani ay wadato iyo waxaan wada waa la garanaya. Shirkaa galabta meesha ka dhacayna wixii Ciro iyo odaygan Gacan Libaax uu u soo dhiibay ayaa odaygaa loo soo dhiibay, in dagaalka la sii wado, in dadka la isku musbaariyo. Hawshaasaa socota, idinkuna markhaati baad ka ahaanaysa. Iyaguna intaasay rabaan inay marba yidhaahdaan ictiraaf baa soo dhacay. Ma ictiraafkii matadan u ahaye waxay akhriyayeen ma jirto. Maanta meel albaab u furan male. Meeshaasay rabaan inay 5 bilood sii difaaca kaga sii dhigtaan oo ay kusii jiraan. May kusii jiri karaan? Maya. Hawshana way soo afjarmaysaa, ogaada. Meeshaas Samaroonna waxaan leeyahay wadahadal baa laydinku baaqayaa. Hawshaana waxaa la rabaa in la dhammeeyo. Cidda hadda fidmadan ka shaqaynaysa waa la ogyahay. Dowladda Guban Statena kooxda Gacan Libaax bay usoo jeensanaysaa, laakiin idinku beel ahaantiina u fadhiista, ilmaada raya. Ha, beel ahaantiina ayaad u fadhiisanaysaa howlahaas. Warsow runtay maaha, ilmaada raya? Labadaa beeloodna gacantaa laysu saaraya, nabadgelyaa loo. Mar haddii iyagu kuwii meesha joogay ay isku musbaarinayaan, sow inaanu inagu dhex galno maaha? Dowladda Jabuuti iyo dowladda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa loogu baaqayaa labadaa beelood inuu wada hadal siiyo. Hawshana haddeer muhiimadii laga lahayd ee ahayd buuqan lagu dhex qarinayay way lagu guulaystay 90%. Muhiimaddu waxay ahayd uun, ma garanaysaa, gudaha in, ma garanaysaa, wax badan laga samaysto. Muhiimadiina hadda waa laga gudbay, laakiin waa in beelahan wixii ka dhexeeya lasoo afjaraa. Hadda shaqadaasi hadda way guulaysatay, waa in lasoo afjaraa. Muhiimadii beelahan laga lahaa dantii waa soo dhammaatay. Yaan marka idinka xaaba laydinka dhigin oo howlahan laydinku waxayn. Waa intaa waan ka hayaa inaad ha ha waa ka haya. Halkaasay marayaan. Wakaa gaadhiyaal baa loo soo raray, xoogaa rasaasa loo keenay. Waxaa laleeyahay gala Bahabar Celi iyo baa laleeyahay iyo reerihii halkaa ay joogay. Maxaa la yidhaahdaa? Galaa laleeyahay reerihii halkaa joogay. Aaway kooxdii Gacan Libaax ee waxaan dhowr iyo soddonka sano xaabada aad u ahaydeen oo Gooja Cad aad ku idlaateen? Meeye wixii xaabada aad u ahaydeen ee mar walba gaadhiyaasha waaraadada laydin soo saaray? Meeye horta kuwan? Soo idinka ma ahayn dadka xaabada meel walba geli jiray? Maanta xaqiiqada ma aragteen in laydinka fadhiistay oo laydin yiri idinkus ilaaliya? Horta ma aragteen reality? Ma aragteen? Shalayna xaabaad ahaydeen oo sida adhigaad usoo ordayseen, aad moodaysa in guriga hooyadiin aa usoo socotaan. Horta ma aragteen dee futadii kuwii? Horta ma aragteen dee futadii kuwii maanta? Ma aragteen inay idin yidhaahdeen rasaas baan idin keenanay difaaca? Maaha been waxaan ka sheegayo. Hadday been tahay igu qabto. Riwaayad haddaad moodaysaan, waa laydinkaga fadhiista. Meeday kooxdii halkan joogi jirtay derbi saaq? Ma idiin timaado oo iyadu gasho? Ma waa laga wada cararaya, lama rabo. Laakiin macaanka idinka hadhow laydin leeyahay haye, calamadii baa la qabanaya u ekaa bahalka yarka. Hawshaa waxaan leeyahay, hawshaa wadahadal baa laga furayaa.
Beelahaasna gacantaas dowlad Guban State la yidhaahdo waa inaad qayb ka noqotaan goladiina Samaroon. Anaa idiin sheegaya, ciddii diidda wareer baa idin gelaya, deegaankiinana ciduma socoto, madaxdiinana waa laydin magacaabaya. Warku waa intaa, ilmaada reer, warku waa intaa. Hala isbarto kula. Tani fahmi mayso kula derbiisa ma qiyaama ilaalinaya. War annaga nama ilaalin kara. Anagu hadda nima quwad military le baanu noqonay oo bismillaahi raxmaan, adduunkii baanu noo soo jeensaday. Haddana garoonka waa naloo dhisayaayo, cid walba way kasoo degi doontaa meesha. Waxaan la keenayn mal nuclear baa xitaa la keenaya, laga soo dejinaya si loo buufiyo dadka. Waa xaqiiqo. Marka iska suga intaan dhammaynayno sidii bahalkii Laascaanood ee jeelkii Laascaanood u dhamaysan baynu u dhammaynaynaa. Nasuga intaanu dhammaysanayna, nasuga. Hadalba intaasuu ka hadhay. Ha, intaasuu ka hadhay riwaayad.